3 weeks later, on the 5th of June 1967, Israel launched an all out war against its Arab neighbors.
Maxaad kala socotaa dagaalkii 6da maalin qaatay ee u dhexeeyey Israa'iil iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta?
This is a matter of life and death to us all. Our quarrel is not with Egypt, still less with the Arab world.
Yaa ku gacan sarreeyay dagaalkaasi, Israa'iil mise waddamada Carabta? Imise waddan oo Carab ayaa ka qayb qaadatay dagaalkaasi oo lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa dagaaladii ugu xoogganaa ee dhex mara Israa'iil iyo Carabta?
اللي كنا واثقين منه الموضوع هيحصل هيحصل وانها تقوم معركة بسيطة.
Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan falanqaynteenna. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaa jira su'aalo badan oo la iska weydiinayo sababta aysan waddamo badan oo Carabtaha ugu dhiiran karin inay difaacaan Falastiin. Qaar ka mid ah waddamada Muslimiinta sida Turkiga ayaa safka hore ugu jira waddamada cambaaraynaya ficilada ay ku tilmaameen kuwa guracanaya Israa'iil iyo sida ay u wajahday xiisadda hadda taagan. Haddaba, wax ka ogow dagaalkii 6da maalin qaatay ee Israa'iil iyo Carabta. Dagaalkii 6da maalmood, oo sidoo kale loo yaqaan dagaalkii ee bishii Juun 1967dii ee u dhexeeyey waddamada Carabta Israa'iil ama dagaalkii saddexaad ee Carabta Israa'iil, waxaa la qaaday intii u dhexaysay 5tii iyo 10kii Juun 1967dii, wuxuuna u dhexeeyey Israa'iil oo dhinac ahayd iyo Urdun, Syria iyo Masar oo iyaguna dhinaca kale ka soo jeeday. Xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo dariskeeda ayaa xumaaday kadib dagaalkii 1948dii. Sanadkii 1967dii Israa'iil waxay guulo ka soo hoysay dagaalkii ay la gashay Masar, Syria iyo weliba Urdun. Maalinkaasi Israa'iil waxay qabsatay dhul ballaaran oo ay ka mid yihiin gacanka Sinai ee Masar, buuraha Golan Heights iyo Daanta Galbeed oo ay ka qabsatay Urdun. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey, Masar iyo Syria waxaa ka go'nayd inay dib u qabsadaan dhulalkii lagala wareegay. Horraantii sannadihii toddobaatamiyadii waxaa dunida ka taagnaa dagaalkii qaboobaa. Maraykanka wuxuu taageero siinayay Israa'iil, halka Midooda Sofiyeeti uu taageerayay Masar iyo Syria. Dagaalkii u dhexeeyey dalalka Carabta iyo Syria wuxuu galay weji kale oo ah inay ku soo biiraan labadii quwadood ee dunida xilligaasi ka talinayay. Maraykanka wuxuu haystay hub casri ah oo uu siin jiray Israa'iil. Xukuumadda Tel Aviv waxaa u suuro gashay inay ka hortagaan ciidamadii Masar iyo kuwii Syria, waxayna qabsadeen dhulal badan, waxaana la bilaabay dadaallo caalami ah oo lagu joojinayo dagaalka. Maamulka Daanta Galbeed iyo Gaza. Israa'iil ayaa dagaalkaasi ku qabsatay dhul ka tirsan saddex dal oo Carbeed sida marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Qudus. Hase yeeshee, Falastiiniyiinta sheekadoodu waa mid ka duwan midda Israa'iil ee xilligaasi, sababtoo ah in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin Carab ah waxay gacanta u galeen maamulka militariga Israa'iil, iyadoo boqolaal kun oo ka mid ah ay ka qaxeen guryahoodaba ama la masaafuriyey. Waxay badankood u noqotay mid la mid ah musiibadii labaad ee 19kii sannadood ka hor xilligaasi oo ku beegnayd markii ay Israa'iil noqotay dal. Boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa ka cararay guryahooda ama waa lagu qasbay inay guryahooda ka baxaan, waxaana dhacdadaasi loo yaqaanaa Alnakba ama musiibada. Deegaamaynta Yuhuudda. Tiro yar oo reer Israa'iil ah tani waxay u ahayd fursad aan la lumin karin. Sanadkii 1968dii koox Yuhuud ah oo dalxiis u tagtay hoteel ku yaala Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin waxay diideen inay baxaan ilaa ay dowladda ka ogolaatay inay siiso guri kumeel gaar ah oo ku yaala aag halkaasi ku dhowaa. Waxay ahayd bilowgii horseeday in la gumaysto qaybo badan oo ka tirsan dadkii Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Sanadkii 2015 ku dhowaad 386,000 oo qoys oo Yuhuud ah ayaa la wareegtay 131 deegaan oo ka tirsan Daanta Galbeed, balse beesha caalamka ah ayaa deegaamayntaasi ku tilmaamay sharci darro oo ka soo horjeeday qodobka 49aad ee heshiiskii afraad ee Geneva. Wuxuu mamnuucayey in shacabka lagala wareego guryahooda oo kuwo kale la siiyo. Israa'iil ayaa diiday go'aankaasi, iyadoo dowlad kasta oo soo martay tan iyo 1967dii Ay kordhinaysay tirada dadka ay deegaamaynta loo samaynayay. Arrinta deegaamaynta ayaa muddo dheer dhibaato ku ahayd helitaanka nabad u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin. Qaarkood ayaa qaba in barnaamijkan uu yahay waxa hortaagan in xal waara la helo. Aayaha Qudus. Israa'iil ayaa sheeganaysa in magaalada Qudus oo dhan ay tahay caasimadooda, halka Falastiiniyiinta ay sheeganayaan in beriga Qudus ay tahay caasimadda mustaqbalka ee Falastiiniyiinta. Qudus ayaa u qaybsantay laba dhinac, ciidamada Israa'iil oo qabsaday galbeedka iyo ciidamada Urdun oo qabsaday bariga. Maadaama aysan labada dhinac weligood heshiin, dhinac kasta kan kale ayuu eedda dusha ugu tuuray, mana jirin wax dagaallo ah oo dhacay sanadihii xigay. Dagaal kale ayaa bilowgii sanadkii 1967-dii Israa'iil ay gashay, taasoo ay ku qabsatay bariga Qudus, Daanta Galbeed, buuraha Golan Heights ee Syria, Gaza iyo gacanka Sinai ee Masar. Inkastoo dagaallo badan ay ka dhaceen Qudus, haddana goobaha cibaadada ee diimaha kala duwan way ku xushmaynayeen, waxayna ka midaysnaayeen taasi. Waxaa xudun u ah in qaybta qadiimiga ah, jidadkeeda ciriiriga ah iyo dhismayaasha taariikhiga ah ee afarta u qaybsan, Muslimiinta, Masiixiyiinta, Yuhuudda iyo Armeniyaanka. Waxaa qaybtaasi ku wareegsan gidaar, waxaana ku yaalla qaar ka mid ah goobaha ugu barakaysan caalamka. Yuhuuddu waxay rumaysan tahay in dhulkaasi uu yahay dhulkii awowayaashood, balse Falastiiniyiintuna waxay sidoo kaleta sheegteen in iyaga ay dhulkaasi leeyihiin, islamarkaasna waxay ka soo horjeesteen tallaabadaasi. Geedi socodkii nabadda. Tani weli waa arrin weyn oo aan la xallilin. Tan iyo 1967-dii Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa kulmay dhowr jeer, laakiin weligood ma gaarin heshiis kama dambays ah. Deegaamaynta Israa'iil ayaa hoos u dhigtay geedi socodka nabadda. Falalka gacanka hadalka ah, qaraxyada ismiidaaminta ah ee lala beegsado maqaayadaha iyo basaska Israa'iil ayaa sidoo kale qayb ka ahayd. Kaba sii darane, labada dhinacba waxaa soo maray kala qaybsanaan siyaasadeed oo qoto dheer. Kaalinta Maraykanka. Dokumentiyo qarsoodi ah oo laga soo xigtay dowladda Britain sanadkii 2004-tii ayaa lagu sheegay in dowladda UK aan si buuxda loogala tashanin heeganka Maraykanka uu geliyey hubkiisa nuclearka xilligii uu socday dagaalkii 1973-dii Oktoobar ee dhex maray Carabta iyo Israa'iil. Waryihii BBC da ugu soo warrami jiray arrimaha caalamka, Paul Reynolds, ayaa sheegay in 30 sano kadib la daabacay warbixintaasi qarsoodiga ahayd. Ra-isul wasaarihii horeeta ee xilligaas ee Britain, Edward Heath, wuxuu ku eedeeyey madaxweynihii Maraykanka Richard inuu wado iskuday ku aadan inuu indhaha dadka uu ku jeediyo fadeexaddii caanka ahayd ee Watergate. "Waa inaan wajahnaa xaqiiqada ah in tallaabada Maraykanka ay waxyeeleyn weyn u geysatay," ayuu yidhi Heath, sida ku xusan dokumentiyadaasi.